Galab wanaagsan, galab wanaagsan, galab wanaagsan, galab wanaagsan, galab wanaagsan, galab wanaagsan. War maxaan la hayaa? Yaa waryaadhe, aan idiin warramo. Kuwa nagu wareegayow, kuwa nagu wareegayow eele waxa weeyaan ii sheegeeneeneen, kuwa nagu wareegaya nale waxa weeyaan ii sheegeen dawladdii baa odaygii Cirraa hudheedh madaxweynaheennii baa dad sii daayey iyo karbaashuusi. Waxaasi wax macquula maaha. Waxaas nin walowba dawladdani kollayba cid ugu darsan mayso. Dawladdii ninkii la odhan jiray ii sheegeene Saylici, odaygii indhaa burburraay Maxamed Case iyo labadii kornayl cidina u darsan mayso. Annaku shuqul waxaa kuma lihin. Soomaali Maxameday maqal, Somalilanay maqal, dawladdaa waannu taageersannahay sharcan iyo wacaqlan waa taageersannahay. Waxa weeyaan meel wacan baa wax maraya. Dadka midnimadoodaa muhiima. Ma aha dadka ma deeqdo xil, dadka ma deeqa xil, xil ma deeqa dadka. Dadka waxa deeqa waxa weeyaan yuhuun iyo tala wadaag iyo khayr iyo midnimo ummadda abaa dadka deeqda. Labada qole buuqayaa, qolo waa qoladii Kulmiye, heegadii waaweynayd weeye, heegadii waaweynayd ee aan Ilaahay kaadhka ku lahayna, mujrimiinta ahaa ee dalkan baabi'iyey ee albaabada u laabay weeye. Qolana waa Kaah, nimanka la yidhaah Kaah, oo marba sidaa jirjiroolaha marba meel isu ekaysiinaya. Meel kale markay xadhigay qabsadaan waaye ayay waxay soo fuuleen beelihii Habar Jecle ee gobolka Togdheer oo ugu horreeyaan reer Daahir oo dhan. Maxaa laydiin magacaabay? Kanow war ma rabno annagu, xil kama rabno dawladda Cirro. Waxaannu ridnay haddaannu reer Daahir nahay oo waxa weeya Daahir Faarax baa annaka nala yidhaaha, nimamna Axmed Faarax la walaala baanu nahay, wax allaala iyo wax naga maqani Faarax Cabdillaanu nahay, Nuux Maxamed baanu nahay, Maxamed Abakor baanu nahay. Habar Jeclaan wax naga maqani ma jiro. Annaka ninkii aanu la soconay waa guddoomiyihii xisbiga, waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, waa inankayagii. Waxa weeyaan haddaannu doonayno xil, reer Daahir haddaannu nahay, inanka ahayn baannu raaci lahayn oo prime minister ahaa oo aan dhicin. Waxqabad la'aan baannu ku diidnay. Cirra hadduu agaasimo na siiyo iyo hadduu na siiyo, allaahuma salli calaa Maxamed, guddoomiyaha Balligubadle. Balligubadle waa meel wacan, waa xaruntii halganka. Maxaa ka wanaagsan? Maxaa ka wanaagsan dad la siiyaa? In ka wanaagsan oo kalena waa soo socotaayo mujaahidkii halgamaagii Cabdoo Aayir iyo rag kale safkay ku soo jiraan. Annaku Xirsi baannu la soconnaa, guddoomiyaha iyagii baannu la soconnaa, ninkaannu codka siinay baannu la soconnaa, isbeddelkaannu doonaynay baannu la soconnaa. Ha nagu waalanina Kaahay, Kaahay, hanagu isku kaayo soo toosinina, ha isku kaayo soo toosinina. Annaka Kaahey, Kaahayna nabadgeliya. Kulmiyowna heegoyna gabalkiin waa dhacay, gabalkiin heegoy waa dhacay, gabalkiin wuu dhacay. Maalintii 18-kii Nofembar buu dhacay ee aannu idin ridnay. Waxba naguma lihidin. Allaheennu hadduu alle yahay, dadka waa taa ogta ogeydeen. Waxaa cod ka hesheen, waxaa cod ka hesheen waa taa ogeydeen. Dawladdani waa curdin, meel wacan baa ninkaa madaxweyne Cirra marinaya. Waxa weeyaan hab wacan bay u socotaa. Ummaddii Somaliland baa laga wada dhigay, waxa weeyaan la soo wada geliyey dawladnimada, karaamaa dadka loo yeelay. Waxa weeye Ayuub baa wasiir noqday, Toljeclaa wasiir noqday, waxa weeye Gabooyaa noqday, waxa weeyaan Akishe iyo waxa weeyaan Magaadaa noqday. Dadkii oo dhan waa siman yihin oo dadku waa wada qoslaya. Isaaqi waa midaysan yahay, dirtii kale waa midaysantao waxaad raynaysaa. Hartiga inta miyir qabtay wixii la siinaya waa la siiyey. War dadku meel wacan buu maraya. War maanta haddaa aragtaan Garxajis baaba ugu mucaaradad badanba durbaba oo Ciidagala u horreeyo. Habar Yoonis waa albaabadaa laga xidha, waxba muusin. Habar Jeclo waa adiga waa idinka arkaya. Dadkii kale, dadkii doortay ninka aanu ku doorannay, maba rabnaba inuu waxna siiyaba, maba rabnaba. Waa inuu dadka kale wax siiyaa, dadka kale waa inuu wax siiyo, waa inuu dadkan horumarka cadaalad uga dhigo. Halkaa iminka dhallinyartii halkaa laga dhigay agaasimayaashiya general directorka miidhan, DC-ga miidhan laga dhigay, DG-ga miidhan laga dhigay. Waxa weeyaan waa dad weeye wax bartay oo diblomaasiyiina weeye. Annaku waxa weeyaan heegoy haysukaaya soo toosinna, marba geed ha isku soo toosinina. Kaahey laba wuxuu idhi ina Cabdilla Xasan laba mid soo gala, af gaal iyo af muslin, inaa mucaarad noqotaanoo halkaa ka soo hadashaan iyo inaa waxa weeyaan dawladda aa ku jirtaanee shanta wasiir qaadateen, afarta wasiir.
Inaad ka mid noqotaan. Maxaa reer Daahir isugu soo toosinaysaan ee Burco u kicinaysaan? Maxaa Faarax Cabdille isugu soo toosinaysaan? Maxaa Nuux Maxamed isugu annaka waxa weeye wasiirkayaga Maxamed Bakor oo dhan waxa weeye wasiirkaasaanu leenahay Solomadow Axmed Barre, ninkaa Barre Cabdille, waxba kaasi gaashaandhigga difaaca weeye. Waxa weeye annaka waxa weye isagu lafihiisana dee mushaharkiisu u qaadanaya, dee dadkaana waa matalaa. Habar Jecla Barina waa taa ogeydan wixii ay heshay iyo xoolaheedii ay heshay, nibcay ku jirtaa. Kaah baa qaatayba wasiirrada u badan. Waxa wadaana waa Kaah. Dawladda ha lala shaqeeyo. Waa habeen dhalad, wax yar baa hadhay. Waxa weeye dawladdii intii badneed waa hadhay. Waxa weye waxba la waayi maayo. Duruufo badan baa inagu xeeran. Laba dagaal baynu gallay intii uu dalkaa qabsaday, labadiiba waa guulaysan. Saddex dagaal kii Buqdharkayn dib baa loo qabsada oo ciidamadeennii maanta waxa weeyaan waxay ku dhow yihiin Yeyle. Shangeedtii ka dhacday waa tii la ogaaye, intaasoo sarkaal laga dilay, laga qabtay huwan. Ceerigaabo kabtay waatay kabtay meeday ka dhacday, tii Gooj Caddayna kaga dhacday ee kornaylada iyo kaga dhacday, mid la mida waa tii kaga dhacday 160 nin gacan lagaga dhigay iyo 10-ka baabuur. Waxa weeye waa habeen dhalad. Dadka midnimadiisaa la doonaya, midnimada ummaddaa la doonaya. Waar xilal ma doonayn. Ilaahay haddaad taqaanina nabadgeliya, dawladdaa nabadgeliya. Waxa weeye ninkaa fursad siiya. Waxa weeyaan qaaqal oo dhan iimaanka Allaha kaa qaado. Waxa weeye annaku xil ma rabno, wixii Alla na siiya ee waxa weeye dadka ah waxa weeye la siiya baa la rabaa. Halkaasaa rag waaweyne ku soo qoray, hebel meeyey, hebel lacagba. Xisbiga Waddani dadku waa ku wada jiray. Xarbalmu'miniin baanu la wada gallay. Nin maalgeliyey iyo ninaan maalgelin, nin af u yidhi, nin aadin uga hadlay, nin waliba waxa weeyaan waxba ku darsada. Qasab maaha dadka Somaliland oo dhan inay dhiijiya noqdaan iyo wasiirre iyo barasaabbo iyo noqdaan maaha. Dadka in yar baa xukunku gaadhaya. Caddaalad baa la rabaa, caddaalad, horumar baynu rabnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meelaad joogtaanba, iyaan laysku kaayo soo toosin. Dawladda waa salaamaynaa cusub, madaxweynaha cusub. Waxaan hambalyaynayaa safiirka Taiwan ee Maxamuud Jaamac Galaal. Waa nin reer Galaala oo goba, waa nin diblomaasi ah, waa nin luuqadaha waxa weeyaan huud ku qaba. Waxaannu leenahay wax wacan ka keen dalkaa Taiwan. Waa dalka ugu casrisan adduunyada, dabaabaadka ugu casrisan leh, diyaaraadka ugu casrisan leh, teknolojiyadda ugu casrisan leh. Ee tababar fiican ka keen ciidamada, cudud ciidan inooga soo dhis ummadda. Scholarshipka sidii loo qaadanayay markii hore ahayd waxa weeyaan anaa ku garanaya ka daa. Waan hambalyaynayaa ninkaa great ambassadorka ee afhaye ahaan jiray xoghayihii warfaafinta, isna waa hambalyaynaya. Ragga u dambeeyey, agaasimayaasha dhallinyartaa waa wada hambalyaynayaaye. Wada nin waliba waxa weeyaan ii sheeg uu yahay aqoon-yahanka yahay. Waa idin salaamayaa. Yaan laysu soo toosin nimanka buuqa wada maalmahan eelay Balligubadla barasa war. Balligubadla waxa weeyaan waa xaruntii halganka, waa gobtii reer Sheekh Isxaaq baa degan. Waxa weeyaan cantarabaqashka la shubayo ee waxa weeyaan lagu shubayo barasaabada iyo dadkii la magacaabay, waxaasi idiin noqon mayso waxba. Balligubadlaa la tegayaa, Sallaxley baa la tegayaa, waxa weeyaan ii sheeg waxaa la tegayaa, ii sheeg Saylaa la tegayaa, meel walba waa la tegaya. Jamhuuriyaddu ha noolaato. Dadku yuhuuntoodii mid weeye. Dadkii yabqamayey waa la wada joojay. War waxaynu ka raysannay dadkiinugu maanta waa laynaga wada baqaya. Waa maqlayseen. War Etoobiya inaan hoodh ku qoysanayn, hoodh Eritrea oo inaga yarbaa Etoobiya meel iska marisa. Wax allaalaya waxay inagu leedahay ma jiro. Hadday dhul doonaysa iyo hadday doonaysa badba, sandullo waxay ku tahay iyadoo ina aqoonsato mooyaane. Xasan Duufle iyo Xasan Gurguurta midna wax inaga qaadi maayo. Waxa weeyaan cid wax inaga qaadaysaa ma jiro. Waa midnimadeenna. Dadku haddaynu mid nahay nin waliba waa tegaya. Aad baan idiin salaamaya, aad aad baan idiin salaamaya, khayr baan idiin rajaynaya.